Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dood ka yeeshay arrimaha la xiriiray derbiga ay dowladda Kenya go'aansatay inay ka dhisto xuduudda ay labada dal wadaagaan. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlay sidii ciidamada Kenya gebi ahaanba ay uga bixi lahaayeen dalka Soomaaliya, sida ay kusoo waramaysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada ay maanta yeesheen ayaa waxaa soo xaadiray 162 mudanayaal, iyadoona uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana sidoo kale kulanka ku sugnaa ku-xigeenada guddoonka sare ee baarlamanka. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay derbiga Kenya ay ka dhisayso xuduudka Soomaaliya, iyadoona guddiyadii loo xilsaaray arrimahaasi oo kale ahaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka waxa ay soo saareen qaraar ay kaga hadlayeen derbiga, waxaana ka mid ahaa in ciidamada Kenya ay si deg deg ah ugu baxaan qaybaha ay dalka kaga sugan yihiin.
Inay dowladda Kenya ka fogaato burburinta iyo tirtiridda ama baabi'inta calaamadaha xuduudihii ay dhigeen dowladihii isticmaalka ee u dhexeeya labada dal. Saddex, in dowladda Kenya ay ilaaliso xiriirka walaaltinimo iyo midka saaxiibtinimo ee ku salaysan iskaashiga iyo daris wanaagga. Afar, in la baajiyo xasarad iyo dhibaatooyin ka abuurman kara ama ka abuurma sii wadidda dhismaha derbiga sharci darrada ah. Shan, si loo abuuro jawi ku dhisan kalsooni iyo is-aaminaad, in si muddo kooban gudaheed dowladda Kenya ay kala baxdo dhammaan ciidamadeeda gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala. Dhinaca kale, golaha wuxuu ku baaqayaa kow ama ee in dowladda Soomaaliya ay weydiisato beesha caalamka iyo ururada Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo IGAD sidii ay gacan buuxda ugu geysan lahaayeen bixitaanka ciidamada Kenya iyo xoogagii buuxin lahaa kaalintooda. B, in beesha caalamka gacan ka geysato sidoo kale meelmarinta qaraarka Golaha Shacabka Soomaaliya. Ca ama C, in hay-adaha dastuuriga iyo maamul goboleedyada ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo xeerka dalka ee la xiriira madax banaanida dhul, bad iyo hawo ee dalka Soomaaliya. Ga, in la magacaabo guddi isku dhaf ah oo ka kooban xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka iyo wixii soo raaco si ay u xaqiijiyaan fulinta ku dhaqanka qaraarka baarlamaanka.
Intaa kadib ayaa xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay isku raaceen in sharci laga dhigo, iyadoona cod gacantaag ah loo qaaday, waxaana sharcigaasi ogolaaday 160 mudanayaal, halka laba ka mid ahna ay diideen, iyadoona ay jirin cid ka aamustay. Guddoonka sare ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa guddiyada u jeediyey in sharcigani ay keenaan maalinta Isniinta ah ayna soo aadan.
La kaashan doonaa guddoonka idin siin doona arrintaasi meeshay ku xiran tahay ilaa kama dambaysa Isniinta in la keeno. Qodobka xiga.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.